Musharax madaxweyne Puntland 2019 Khaliif Ciise Mudan ayaa kulan su-aala weydiin ah la qaatay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Garowe wax ka barta. Warkan waxaa Garowe mar kale inooga soo diray wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Dibjirada daryeelaa la doonayaa, maatadaadaheeyaa la doonayaa, hadda dugsi lagu hirtaabaa la doonayaa.
Kulankan intiisa badan waxa uu ahaa mid ay su-aala ku weydiinayeen musharax madaxweyne Puntland 2019 Khaliif Ciise Mudan ardayda jaamacadaha kala duwan ee Garowe ku yaal wax ka barta. Qaar ka mid ah ardayda ka socday jaamacadaha ayaa musharaxa usoo bandhigay waxyaabihii maskaxdooda ka guuxayay.
Sidaan wada ogsoonahay, dhalinyarada dalku waa 75%, waxayna u badan yihiin dhalinyarada dhigata jaamacadaha. Waxaan musharaxa aan rabaa inaan uga faa'iidaysto in dhalinyarada dalka jaamacadaha ka baxda in la siiyo fursadda shaqaalaysiinta mudnaynta koowaad. Sidoo kale in dhalinyarada la wadaago fikradooda oo inta kaambeenka lagu jiro iyo inta kaambeenka laga baxaba mar walba la socdo.
Marka waxaan jeclaan lahaa dhibaatooyinka dhan oo hablaha haysta inay musharaxaan. Waxaan aaminsanahay in musharaxa keliya oo haddii yani booska madaxweyne loogu soo baxo wax badan ka bedeli kara, wax badan ka qaban kara. Maxaa yeelay musharaxu waa musharax daljooga waddanka lala joogay, wuxuu dareemi karaa baahihii dhalintu si guud u qabeen.
Inaysan Puntland ka jirin madaxweyne u shaqeeya dalkiisa iyo dadkiisa oo uu yahay madaxweyne u shaqaysta jeebkiisa, laakiinse waxaan filayaa mudane Khaliif Ciise Mudan inuu yahay madaxweynaha keliya u shaqeynaya dalkiisa iyo dadkiisa.
Waxaa horumar dunidan ka dhacay laysku wada haysto, hardaankiyo isriixriixayo rurulka yeeraya, howlaha socda waa waxay dadu qadeen.
Fahmi weeye Ilaahay ka yaabo ummadou daneeyo ayihiina eego.
Musharax Khaliif Ciise Mudan ayaa sheegay in ardayda reer Puntland ay intooda balan shaqaalaysiin doonaan waa hadduu xilka ku guulayste.
Waxaan rajaynaynaa inaan u hiilino hooyadaas oo ilmaha ay ku soo tabcaysay, wiil ama gabar ahaadee, oo intaa kusoo dadaalaysay, markuu level kasta gaaro inaan u raadino shaqo.
Ardayda ayaa su'aalo weydiiyey musharaxa, isagoona si toos ah uga jawaabay.
Waxaa weeye mudan musharax kasta markuu xilka doonayo wuxuu kaambeynkiisa ku galaa waxaa xoreyn doonaa gobolada Sool iyo Sanaag. Markii hadhowta xilka uu qabtana waxaa dhacda inuusan waxba ka soo qaadin amase uusan madaxtooyada soo dhaafin. Mudan musharax, maxaa kaaga qorshaysan arrintaas?
Dowladihii hore ee Puntland soo maray, dowladdii Cabdiweli iyo dowladdii Faroolaba, labaduba markaanu eegno khilaaf badan ayaa wuxuu kala dhexeeyaa dowladda federaalka. Mudane musharax, maxaa kaaga qorshaysan dowladda federaalka iyo weliba xaaladda hadda tan taagan oo ma aha mataqaanaa isqabsiga siyaasadeed ah?
Xoraynta Sool iyo Sanaag waataan tuutaha u qaatay, 4 bilood ku dhawaad u joogay Tukaraq. Haddana waxaan idiin ballanqaadayaa intaan frontiga jiro iyo inta xafiiska jiro, inta fronti jira badan doonta. Khilaafaad waa jiraan, waanu way dhacaan, laakiin waxaa keenaya isfaham waa la isfahmi laayahay ama cabashooyin la kala cabanayo.
Siyaasi Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa sheegay in musharax Khaliif Ciise Mudan uu is sharaxo ay ka dambeeyeen isaga iyo weliba siyaasiyiin kale.
Anigu dowladda ka qaybgeli maayo, dowladdana kuma jiro. Muxuu ahaa walaalkii Khaliif inaan muxuu ahaa yani maadaama aan ahaa raggii ku dhaliyey ama ku khasbay inuu sharxo. Actually marar hore waa sheegnay, Dhagaweynaan mar badan sheegnay Dhagaweyne. Khaliif waa ku khasabnay inuu sharxo, annagoo rag badana oo mas-uuliyiina oo siyaasiyiina baa ku khasabnay inuu sharxo.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.